Ciro maanta on maynu dooran doorashadii hore ee baarlamanka, ra'iisul baarlamanka laga dhigay, ninka keliya Ciise Muuse u yimaada waa aniga, Muuse Cabdalle, suldaankii Nuurowga. Waxbaanu rabnaa bay ugu yahay cidda. Waxaan u yeedhay intii salaadiinta ahayd, guurtidii iyo baarlamankii Ciise Muuse. Udhaalkaa la odhan jiray bahalka Xaraf ayaan isugu yeedhay. Waxaan kuli kursigan waa kursi Berbera, Ciise Muuse.
Soo saar.
Ninkan waa nin reer Berbera ah. Miyaa wax idiin taagan yihiin? May, isagaynu dhisaynaa. Way igu wada raacay. Nin baa yara mekimikeeyey in uu iska dhaafaan kuli isagana. Inteennii kale haddaynu midaysannahay, suldaan iyo xildhibaanba, cidda ma baahnina, kaan wadanaa nagu raacaysa. Oo muxuu yahay? Waa kursi Berberaan ku yidhi, kursi Berber leedahay.
Wey.
Sidii bay igu raacay. Dee intaasoo nin baa tiimi waryahay.
Codkii ugu badnaa buu helay dhulka.
Codkii ugu badnaa, rag iyo dumarba waa joogtaa. Waxa weeyaan, haddaa isdhegeysan weydaan oo kala dambeyn weydaan, ma jiraysaa. Waryahay, ama badnaada ama yaraada. Waryahay, Cabdiriigalkaa waxaan ku jeclay mabda buu leeyahay. Maalintu muxusbi galaba waxaan ku dhahaa kaagaa la isugu iman doonaa. Cabdi, ku adkaysa halkaaga oo ku dhiiriya axdiga Ilaahay, waayo in mabda leeyahay. Nin aanu saaxiib hayn baa wuxuu odhan jiray markuu arkaba, ana ninkaas mabda wanaagsan ah waa ninkii Xasan Guuree dhintay siduu u jeclaa nin. War ninkanu yaa in Cali Waraaba ka kaxeeyey odhan jiray. Haddaba dhamaadeen labadooda, ninkanu mabda buu leeyahay, waa nin wanaagsan.
Muraad ba kala xus weyn.
Marka horta waxaa baniaadamku inuu mabda yeesho.
Waa caynkaa kala dambaynta.
Kala yeesho, kala dambayn haddaanu leelina ma jiro.
Ma soconayso.
Waxaan leeyahay, u taliya reerkana, waddada aamarteen kusoo wada rida, waxba idinka xumaan maaya, laakiin si haddii idinka.